Maanta isku eegtid 91-kii siday magaalooyinkeenu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waa cibrad baa kuu kordhisay. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jiro. Maantana aad baan jircood markay xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaano takfi berigii dee. Ya berigaan iskuul ku jirnay baanu Boorama kimo oonu aanu ka dhignay, waxaanu ka dhignay annagu Boorama keni baan ka dhignay meesha la yidhahaa Tog Wajaale 65-kii riwaayado gaasali waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba uu hamuha baa lagu cuno oo yaa cunayaan. Waxay haddaan qaad cuno habeen ku soo jeedin, tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacad baan yeelay, jaamacad baan yeelay. Horta marka waxaa ogaataa waxaan ku yeelnay waa qarankeena soo ceshnay subxaana wa tacaala. Haddii aynu maanta wax kaleba aynu eegin, bal nabadaynu haysano iyo wadamadeena si aynu qurux badaysiinay. Boorama ilaa Hargeysa waa laami. Markaan Boorama tegina waxaan ka wareegi jirnay garhka iyo dhulka ayaan ka wareegi jirnay oo anoo naf inagu jirin baan qadadii kala beerka iman jirta. War waxay nagu qaadatay ilaa 4 saacadood, 5 saacadood ilaa Boorama.
Ardayda halkan ka qalinjebisay oo aan u rajaynayo mustaqbal wanaagsan iyo inay Somaliland kaalin fiican ka galaan hadduu Alla yidhaahdo. Horta hadal badan odhan maayo, gudahaan ku hadlay oo hadalkayga halkaasuu ahaa, laakiin Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID unbaan laba erey halkan ka odhanayaa. Dadka intii xafladda joogtay way joogtay. Wuxuu Faysal aad ugu yar celceliyey Wajaale uu ka sheegay ereyo aan habboonayn. Faysal wuxuu yidhi tafkii baa ku cunaysa. Erey labaadna Faysal wuxuu yidhi amba adiga lagu cun amba adigu wax cun oo qaad ku soo jeeda. Faysal isla halkaa wuxuu ka qirtay Wajaale inay ugu dambaysay 1965-kii maray Boorama ka yimaadeen. Faysal isla halkaa wuxuu ka sheegay uu yidhi Wajaale waxaan farayaa inaad toonbaleen aad samaysataan si ayna meeshiinnu u noqon tuulo weynaatay. Dee intaasoo jeerba Faysal waxaan leeyahay xisbi macaarid baad wadaa, waxaa tahay odaya ka mida odayaasha Somaliland. Waa ayaan darro waana nasiib darro degmo ganacsiyeedka Wajaale ee ah meelaha Somaliland uga horumarsan xagga ganacsiga iyo shaqaynta inay kuugu dambaysay 1965-kii oo intaa kabacdi aanad arag. Waa wakhti dheer oo ka badan 50 sano. Intaa adiga oo aan arag Wajaale oo 65-kii kuugu dambaysay inaad weli tafkidii u haysataa oo mid ayaan darro aan leeyahay. Guddoomiye, annakaa kugu cusubin, annakaa kugu soo dhoweyn. Wajaale noogu kaalay, arag horumarkeega, waddooyinkeeda, ganacsigeeda, kaabayaasha dhaqaalaha, halkay waxbarashada kaga jirto, halkay caafimaadka kaga jirto, jaamacadaha ka socda, bulshadu siday u ganacsanayso, isgaadhsiinta, isu talowga labada wadan iyo inay tahay geedkii Somaliland laga soo horgelayay bilicdeeda kaalay. Waxaa kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay in Wajaale samaysato toonbaleenka si ayna u noqon tuulo weynaatay. Guddoomiye, Wajaale waxaa ka mid ahay Somaliland meeshii loogu horsameeyey toonbaleenka, waana ayaan darrada inaanad la socon oo aanad Wajaaleba aanad kaga warqabin.